Kan wuxuu ka yimid dalka la yidhaahdo Peru. Iminkadaa aynu joogno Peru, sida aynu galoolkeena u weynay bay u waayeen. Laanta qura faa'iidadeedu waxa weeyaan geed weyn, 2 sannadood buu ku noqonayaa geed weyn oo hadhaca, borotiinkiisu aada u sarreeyo.
Marka garanwaaga daqiiq waa laga samayn karaa?
Daqiiq baa laga samayn karaa, laakiin waxaad u baahan tahay inaad haddii xitaa nabar iska kaa gaadho adigoo meelaha maraya oo garan waa kugu dhow yahay, caleentiisaad burburinaysaa, waad saaraysaa meesha.
Daawadayaal, halkan waxaa igula sugan aqoon-yahan Sacdiya oo ka mida martida ka soo qayb gashay shirka maareynta geedka garanwaaga ah oo ay soo qaban qaabisay markaa kulankani Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimiladu. Kusoo dhowaaw Horn Cable TV. Bal faa'iidooyinka uu leeyahay geedkani iyo waxa weeyaan khasaaraha uu leeyahay, adoo labadaba nala wadaagaya, iyo muhiimadda kulankanba bal la wadaag dadweynaha.
Muhiimadda kalankani wuxuu noqonayaa, waxaynu u baahannahay geedkan inaan in dee laga shaqeeyo, in ay dadkuna fahmaan, waayo wuu inala joogaa, meel la qaban maayo. Geedka weyn magaalo dalkii buu qabsaday, meelo badan buu aada u haystaa, wuu soo badanayaa. Marka waxaynu u baahannahay in la fahmo. Muddo dheerna waa la waday, iminka inaynu fahno oo barano wuxuu yahay geedkan. Wuxuu ka yimid dalka la yidhaahdo Peru. Iminkadaa aynu joogno Peru, sida aynu galoolkeena u weynay bay u waayeen, waayo dee way isticmaalaan, way joojiyeen geedkan. Markaa dhowr wuxuu maraa dhowr buu soo maraa, oo marka uu geedku yar yahay, horta markuu geedku yar yahay waa la jari karaa. Markuu yar yahay oo saddex ama haddii aana jarayna waa la xidhi karaa. Waa inaad geedka saddexda faraar uu sameeyo isku xidho, marka hal geedoo weyn buu noqonaya. Geedku markuu weynaado, xoogaa la ekaado, caleemaha uu sameeyo, maxay tahay, faracyada badan, faracyaduusan biyahay cabbaan, waayo uu biyo cab badan yahay geedkaasi. Marka sida loo gala waxa weeyaan geedka waa in laga jaro oo la yaryareeyo, laga dhigo laan qudhoo laga soo reebo un. Laanta qudha faa'iidadeedu waxa weeyaan geed weyn, 2 sannadood buu ku noqonayaa geed weyn oo hadhaca. Marka wuxuu u baahan yahay in runtii dee laga faa'iidaysto. Sidan in dhirtu inoo ka dhammaatay, geedka lama jari karo. Dunidoo dhammina way isku daydo, cid baabi'in kartaa ma jirto, laakiin dunidoo dhan wuxuu sameeyaa malaayiin lacaga. Wuxuu samayn karayaa geed dhirta lagu dhisto dhirta. Haddii ay maxay xoogaa milixa la geliyo, maogta biyo milixa la geliya, because markay dhuudhuban yihiin waxaa galaa xarkaa ku badan. Haddii biyo la geliyo, haddii maxay haytay xaabo laga dhigto, marka dhowrka daqiiqadood u horreeyaad ka maqnaanaysaa si aanu indhaha kaaga gelin, laakiin hadhow xaabo wacan buu noqdaa, isagoo qoyan buu xitaa xaabo noqonaya. Geedku markuu weynaado waxaa laga samayn karaa malab, waxaa laga samayn karaa midhihiisan soo socda laga samayn karaa, maxaa la yihahdaa, calaf iyo calaf xoolaad iyo calaf dad labadaba. Dalalka Latin America waxay isticmaalaan daqiiqdiisa, daqiiq ahaan baa loo isticmaalaa. Marka halkan inagu daqiiqda ka keensanayno inaan garanayn waxay tahay, geedkan waa geed aad u nafaqo badan, borotiinkiisu aad u sarreeyo.
Marka garanwaaga daqiiq waa laga samayn karaa?
Daqiiq baa laga samayn karaa, laakiin waxaad u baahan tahay inaad midhka yar, iniinta yar oo adag aad la raqdo. Maaha mar haddaad iska raqado bahasha kale waa buusha. Iniinta yar weyn meesha ku jirtaa waxa weeyaan isaga iyo marka la tartansiiyo, maxaa la yihahdaa, sarreenka, oo sarreenku leeyahay 10 garaam baa ku jira, maxay tahay, borotiinka ku jira uu yahay. Markaad kiilo soo qaad, kan 16 baa ku jira, waa ka ugu sarreeya waxa la yidhaahdo midhaha la cuno, isaga ugu sarreeya. Marka haddaad doonayso wixii in laga faa'iido, waa inuu ka faa'iidnaa. Sonkor badan buu leeyahay, biyaha badan buu cabaa, qodaxdiisuna dadka waa muddaa, laakiin qodaxdiisu macna kuma fadhido, because caleentiisaa la burburiyaa, meesha la saaraa. Haddii xitaa nabar iska kaa gaadho adigoo meelaha maraya oo garan waa kugu dhow yahay, caleentiisaad burburinaysaa, waad saaraysaa meesha, dhiigguu jooji, waa dhiig joojis, maxay tahay, markiiba meesha waa bogsiinaysaa. Hadday qodax xukuumadana saasunbaa loo galaa, isagunbaad intaad caleentiisa burburisunbaad saaraysaa, wax macnoo samayn maayo. Marka geedkan faa'iidooyinkiisa ka badan khasaarihiisa. Khasaarihiisa waxa weeyaan wuu buuxayaa, meel buu qabsanaya, xoolihii bahalaha u gelaya, maxay ahayd, dadkii waxbaa dee garan maysa. Laakiin hadday dadku ka fekeraan markuu yar yahay inay laan qura ka dhigaan oo geed qura ka dhigaan, ku noqon maayo, kayntan uu noqonayo. Marka waxaynu u baahnay inaynu fahano. Shirkana macnihiisu waxa weeyaan maanta in la isula yimaado, kooxaha iyaga ka shaqeeya isugu nimaadno, fahano, deetana la fahansiiyo, dowladdu sharcigeedii loo sameeyo, deedna uu noqdo wax dadweynuhu isticmaalo oo aanu noqon wax laga cabto, laga cararo.
Waay, Somaliland gobollada uu ku badan yahay oo kale ee markaasi ma noo tilmaami karta si dadweynuhu?
Wuxuu ugu badan yahay gobollada galbeedka, Burco laga soo bilaabo. Tog Dheer wuxuu ku yaalaa Burco keliya, Burco iyo agagaarka inteedaas ku yaalaa.
Wuxuu ku badan yahay Hargeysa, markaad waddada raacdo adiga arkay, ilaa iyo Awbarkhadle, dhulkaasoo dhan wuu ka buuxaa. Berbere wuxuu ku badan yahay xeebta, oo wuxuu ka baxaa Berbere gudaheeda xagga xeebtada bariga. Wuxuu ku yaalaa Geeri, wuxuu ku yaalaa Ceel Garde. Xaggan markaad ka degto dowgan cad ee aad hoosta u degto, aad buu uga buuxaa ilaa iyo aad gaarayso Ceel Shiikh iyo meelahaas oo dhan wuu ku badan yahay. Dhulka buuraha uu ka baxaa, meel kasta wuu ka baxaa, laakiin weli bariga wuxuu gaadhay uun Sool oo dooxadii dhumay buu ku qabsaday. Meel kaloo weli bariga uu gaadhay ma jiro, waa ku yaryahay. Laakiin de haddaan la joojin, anigu horta intaan ogahay, haddii de ay meel kale jiraan garan maayo, inta haddaan la joojin wuu buuxsamaya, dalkana wuu qaadanaya. Wuxuu ceebtiisuna tahay dhirta oo dhan buu dee saa ka saaraya seedka. Waxaynu u baahnay geedka inaynu isticmaalo oo aanu dhirteenniina baabiin aynu hore u haysanay.